Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, walaalahayga, meel kastaad ka joogtaan dunida daafeeda, Ramadaan mubaarak. Maadaama aan ku jirno bishii fadliga badneyd oo Ramadaan oo cibaadada loogu talagalay, waxaan sameysanaynaa afur aan 10 daqiiqo ka qaadanayn si aan waqtigeena uga faa-iideysano cibaadada Allana faray. Asxaabta qaaligahay, haddaad tahay wiil ama gabar waxbaranaya ama qurbo jooga oo ama hooyo shaqeynaysa oon waqti haysanin, cuntadanaan kugula talinayaa. 10 daqiiqo kaama qaadanayso, waana wax iisiya, nafaqana way leedahay. Walaalahayga, ugu horeyntii aan ku salina rasuulka caleyhi afdal salaatu wasalaam. Asxaabta qaaligahay, waagi hore dadkeena reemiyiga ah waxay ahaayeen dad aada iyo aada deeqsiyaal u ah, haddana way yihiin. Qof markuu kusoo hoydo marti, neef ayay u qali jireen, subaxiina cuntadan ayay u sameyn jireen. Marka cuntadan waa cunto aan hidiya dhaqan u leenahay. Walaalahayga, canjeeradan aad meesha uga jeedaan waxay ka kooban tahay galey la shiiday iyo masage la shiiday iyo bur. Masagada waxaa ku jira calcium aada u badan, waxay u fiican tahay lafaha ayay dhistaa. Haddaba ka faa-iideysta bariidka iyo burka iyo baastada iyo waxyaabaha cad. Sonkorta uma fiicna, caafimaadka uma fiicna. Haddaba aan fideogeena gudagalnay. Markii laga reebo canjeerada, halkan waxaan ku haystaa hilib lo-aad oo dibi yara hilibkiis weeye. Sidoo kaleeto basal. Ayaga basal kuma dari jirin, waayo xoolahooda waxay soo cuni jireen geedo udgoon, laakiin anaga basal iyo toonaan ku dareynaa. Sidoo kale halkan waxaan ku haystaa beer si asxaabta qaaliga. Waxaan kaloo haystaa salaato ka sameysan salar, tomaatim, khajaar iyo caleemo, wixii noocii adadi haysatid. Aada ayay u fiican tahay salaatada waqtiga Ramadaanka. Walaalahayga, birta dabkaa saaree markay xoog u kululaato. Waxaa la rabaa birtu inay kululaato. Hilibkii oo si dhuudhuuban usoo jarjartay ayaa ku shubaysaa. Waxaa la rabaa hilibkaaga inuu intuu isku naxo biyaha uu dib u liqo oon biyo kasoo bixin, waayo waxaan rabnaa 10 daqiiqo inaan karino isagoo aanaa biyihii waxba ku darin. Hadduu yahay hilibka haysatid hilib geel, marka aa qalajisid ayaa waxaa ku dareysaa biyo karkaraya. Qeybta hilibka geela ugu fiicanna gadaal ayaan kaaga sheegaya. Walaalahayga, dhinaca kale ayaa u rogeysaa. Hilibkan lama rabo inuu biyo dhalo, waxaa la rabaa inay birtuna kulushahay, biyihiisana uu dib u liqo si uu dhaqso kuugu bislaado. Milixna ma ku dareyno hilibka, milixa wuu adkeeyaa. Waxaan ku dareynaa markuu bislaado ayaa milixa lagu daraa. Sida daraadeed hadda hilibkaygii wuu ii qalalay, wax biyaa ma dhalinin. Waxaan ku darayaa saliidda hadda xilligaanaan ku darayaa. Walaalahayga, saliidda iyo dufanka waqtiga Ramadaanka waa la iska yareeyaa, waayo caafimaadka uma fiicna. Dadka badankiisa gaas ayay qabaan, caloosha qaar baa ka jiran, marka dufanka hala yareeyo. Asxaabta qaaligahay, hadda ani hilibkaygii wuu ii bislaaday. Waxaan ku darayaa xawaajiga hilibka, xawaaji buurbuurka loo yaqaano oo shiidan. Sidoo kale waxaan ku darayaa filfil. Filfisha cuntada dhan way macaaneysaa, cunto kasta waa lagu darsadaa, salaatadana waa lagu darsadaa. Basashii xabad basalaan ku daraynaa, maadaama iyagu aysan basal ku dari jirin oo cuntadana ay tahay cunto hidiya dhaqan aan u leenahay oo sidii loo sameyn jiray inaan u sameyna ay tahay. Asxaabta qaaliga, xabad basal cabaar baad dabooleysaa. Hilibka biyo maanaan taabsiin. Haddaa dadka basbaaska jecel tahay, basbaas baa ku darsanaysaa. Jab barbarooniyana waan ku darayaa, walaalahayga. Haddaad tahay laakiin dadka gaaska qaba haddaad tahay, basbaaska uma fiicno, waayo basbaaska caloosha ayuu gubaa. Hadda marka wuu ii bislaaday hilibkaygii, beerkaan soo qaadanaya. Walaalahayga, cuntadan waxaa la dhahaa kalaankal, waa cuntada aan hidiyo dhaqan u leenahay, Soomaalida bes ayaa sameysata. Beerka marka aan ku daraayo hilibka, waxaan ku dhiijinayaa jab liin dhanaan ayaan korka uga shubayaa, waayo beerka liin dhanaanta macaan ayay ka dhigtaa. Hadda hilibka wuu ii bislaaday, 10 daqiiqo camal dabka ii saarnaa, wax biyo ah ma taabsiinin. Markuu soo bislaanaya dabka u gaabiyey, waan daboolay. Hadda waxaan ku darayaa beerkaan korka uga darayaa, weliba beerka dhexda uga shubayaa, ilaa hilibku wuu ii bisilyahay. Asxaabta qaaliga, runtii cuntadan nafaqana way leedahay, waqti badan kaamay qaadanin. Maadaama aad tahay qof Ramadaan ku jiro oo raba inuu cibaadeysto ama shaqeynaya maanta oo dhan ama arday oo wax akhrisanaya, 5 daqiiqa sameysane. Sidoo kale waxaan ku daray toon aan soo tumay. Beerka toonta ayuu jecelyahay, asxaabta qaaligahay. Walaalahayga, hadduu yahay hilibka aa haysatid hilib geel, maxaa sameyneysaa?
Markaa saan oo kale usoo qalajisid ayaa biyo karkaraya ku shubaysaa. Biyaha karkaraya markuu dhameysto oo qalalo ayaa beerka saan oo kale dusha uga shubaysaa, waayo hilibka geela waa adagya. Walaalahayga, waxaa waaye waa toon iyo basbaas baan isku shiiday ama waa soo tumay, mooyaha yarkaa ku tume, kadibna liin dhanaan baa ku dareysaa. Beerka way u macaantahay, laakiin haddaa gaas qabtid kugulama talinayo. Hadda cuntadeyda way ii bislaatay, 10 daqiiqo igama qaadan, waa wax iisiiya. Canjeeradii waa diyaar, salaatadii waan soo jarnay. Runtii nafaqana way ku gelinaysaa, waqti badan kaama qaadan. Sambuus hadaa tahay dadka sambuuska jecel, asbuucii hal mar sameyso, freshka waxaa gashataa talaagada, laakiin ma aha maalin walba inaad jikada u taagan tahay inaad sambuus sameysid. Gabadha waxay u baahan tahay inay cibaadeysato, tan kalena waxay u baahan tahay raaxo, jikada looma dhalin. Sidoo kale casiirka waa diyaar, dadkeena shaaha bay jecelyihiin, shaahina waa diyaar. Walaalahayga asxaabta qaaligahay, videoga like dhahaya, sii share gareeya, gambaleelka furo say kuu soo gaaraan wax kasta oo cusub aan soo dhigno. Haddaad nagu cusub tahay oo channelka ku cusub tahay, waan ku faraxsanahay inaad nagu soo biirtay channelka, subscribe dheh. Meesha hilibka geela ugu fiican oo laga gato, asxaabta qaaligaaya, waxaa la dhahaa dhanwar, waa dhabarka, waa jileec, waqti ma qaadanayo, sida hilibka arig oo kale kuu bislaana. Marka ninka aa ka gadanaysa waxaa dhahay waxaa ii jartaa dhanwarta ama meesha dhabarka loo yaqaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.